Sawir la soo gashid, aniga view iga raadist, baby macaanto, ababababa, inoo follow gareeya, inoo share gareeya, inoo taabta, njacbajac iya follow baan helaynaa. War followga anigu aan xaaskayga iyo carruurtayda ku soo bandhigayo, adeer, qaata oo laqa, qaata oo laqa oo la aada guryihiina la aada. Maxaa anigu xaaskaan qabo iyo gurigayga iyo ayaanta haddaan gursado gurigeeda maxaan idinka tusay? Anigu anuu private ii yahay, anaa laga rabaa inaan qarsado, anaa la doonahayaa inaan ixtiraamo, sharfo, wixii inay kuu macaanaadaan baa la doonahaya. Laakiin naagtaydaa la sawir la soo gelahayaa, waa xaaskayga oon isku dheganna qolkii fadhiga, meeshii fadhiga aheedee TV-ga lagu daawanaya, waa private, waa inuu noo noqdaa meel ixtiraam oo sharaf leh oo ixtiraamsan oo magaranaysa qarsoon waa inay noqotaa. Laakiin naagtaydaan la galaa, na daawada, mee kama marsatay gabadhaydi, macnaha waa qayaali wey, waa fake wey, noloshaasi waa fake wey. Maxaa dhacahaya marka? Waayahay, 2 maalin baa lagu qosqoslahayaa, waa lagu share gareerahayaa, like baa lagu tataabanhayaa, waa lagu wadwadahayaa. Adgeen maxaa dhacay marka? Waa ku dhex waalanaysaa meesha halkan, waa ku dhex waalanaysaa. Waxaad ugu waalanaysaa si aan kasoo noqosho lahayn. Waxay noqonaysaa marka adiga iyo carruurtaadii, naagtaada, maalin walba in la falaaqeeyo, every single day in anigu soo galo anoo truck wada halkan, garanaysaaye, waddada ordahayo, inaan camal ku dhumiyo. Waay gabadheeda loo magaranaysaayee loo falanqeynaa? Waay carruurteeda loo falanqeynaa? Waa gurigayga daaha dhex yaalla iyo guriga miiska gurigayga yaalla maxaa loo falanqeynaa? Waxa loo falanqeynaa khalad wey, laakiin waxa keenay waa damiir xuma keentay, damiir xumo, nacasnimo, dalaaqad male, talent male. Waxa weeye like wax bulshada loo hor yimaada in la bartuu qof walba rabaa in la barto oo la ogaado hebel weeye. War annagoo gabdhaha annagii xaasiskeena aanan soo bandhigin oo Duqbilow ah oo weliba public enemy number one ah oo runtan ninka sheego oo meelahan laga bursado. Hadda qolalka meelaha laisku burbursa, waraha shaashadda qaraaca, 1200 maraysa, qaraaca aad iyo aad. Rag baa wax u proof gareen rabaa aad iyo aad. Ina share gareeya idinkoo maasan. Aniga oon xaaskayga soo bandhigin, aniga oonan hooyo caayin, yaa laandheeraay dalaaqadaada kusoo caanbixi kartaa. Fikir, maskax, talent la imow, wax ummadda maskaxdeeda wax ku reeb aad iyo aad. Laakiin naagtayda yaa ku soo caabaxaya, naagtayda ila daawada, maxaa naagtaada ka daawanaa? Haddana waayahay, dhibka jira waxa weeye, Soomaali Maxmed, naagtii bay soo bandhigahayaan, gurigii bay soo bandhigahayaan, daahyadii bayna tushayaan, sariirtii bayna tushayaan, dhaqan xumayna bareen. Haddana marka hadhowdi annagu arrinta aan falaanqeenno oon falaanqada galno, way xanaaqahayaan. Anigu kaa aamusi maayo, waan ku daawan, waan kuu nacamlayn. Labada maalin horeeto sax, ku soco, waa runta, keep going brother baan ku leeyahay. Sax, ku soco, ku sii soco, ku soco, ku soco, ku soco, saan kuu leeyahay. Maalin walba sabaqay ku soo dhici, iimaanka Allah kaa qaaday. One day yaad hadal khaldan idhihi. Anigu maalinta aad hadal khaldan anoo Duqbilow ah iska daa aad caysida, laakiin hadalka aad u yar adkaysid, waan soo fariisan sidan oo kaleeto. Waxaan ku dhihi, war yaa, war shalay anigu hadda 20,000 baan haystaa. Haddaan ubaa dadku intaan dhex galo oon dhaho, waryaada ii share gareeya, waa waaska Duqbilow ahaa, waa laandheero wey, Hawiyaan hiidka gaarsiinaya yeesaa. Macnaa nin siyaasad ka sheekeynayo oo hadal badan baana, ma garanaysaa? Laakiin haddaan la imaado oon ayaan hadda ishukaansanayna, aan guursadoon, gurigeedii London tago oon gurigii iyo sariirtii iyo meeshii aan seexanaynay annagu aan soo bandhigo oon dhaho, kaalaya na daawada, aniga ayaan guriganaga na fiirsada, na daawada, waryaa hoy, berrito anay haystaa. Marka raggan anigu waxaan kaga adkaay waxa weeye, isma ogo maalintaan le, war keep going, ku soco, keep going, ku soco, ku soco, anigu igama raynaysid. Afkan Duqbilow lama qaban karo, waa laandheero wey aad iyo aad. Qol anigu hadda waa soo furay, 100 qof bay daawanayso, adiguna 100kan baa ku daawato. Maalimaha saxmad kiciyana kumanaankay kun way daawanaysaa. Qol xunoon aniga kugu imaadoon daaqadda soo qabsaday, Duqbilow kagama adkaanaysid. Wallaahi ubilaahi otallaahi baa Duqbilow kaga adkaanayn. Sida awhiidka kuu gaarahayo, ma garanaysaa, ee aad u karkaraysid yuhidkuu gaaraya aad iyo guta guta dhashay. Ayaan soo dhowaadiyaan iga nasi cuntaan cunahayaaye.
Hi babe.
Firdowsa Jim Life, walaashay, aad baa ku salaamaya, soo dhawow.
Ah, Firdowsa imaatay. Firdowsa cadaysaa tahay.
Hala siman, soo dhawow adigana.
My most two beautiful couple, waa idin salaamina oo isku iska warama.
Fiican badan wallaahi, soo dhawow.
Hayaa Xasqaasi, waa ku salaamay.
Helsinki, welcome.
Ayaan haddaa soo doonaysa anaa iga soo mareen oo to begin with.
Ma ayaa dhiidaa laandheero waa ayaa cadde.
Laakiin anaa bixinaya, ayaan u sheeg in anigu bixinayo.
Waxaan cunahayaa kabaab, mataqaana ayaana kabaab?
Ah.
Kabaab baan cunayaa, cunto carab. Kabaab.
Baashiyaan garnoonay.
Shaqaysto walaa cuntada markaa lacagtiina ku gatay, imaanka Allah idinka qaado, ka tugsanaya wallahi.
Waraa duqbilo, horta maalinta Facebook ka daawaday kowdhe. Maxaa tiri? Waa la ii taagaa, la ii soo duceeyey, anaa niga ducaa ka dhahay, keligiis ma taagna, ani ayaanba waa taagana, dadkeena Facebook imaa dhana nala taagay, ma fahanti?
Anigu waxaa isixray Sheekh Rusheeye, isixray maalina ku tufi jira ayaana qolkaaga waxaa xasuustaa Sheekh Rusheeye, Daahir Cali Sow waa ii heshiiyeen, ma garat?
Hay.
Sheekh Rusheeye waa tii aan toobiga ka keenay suuqa inaan kala bixi rabo weliba duqbulo waa laandheer wallahi inaan suuqa maxaa iri booyad buu
Dee hadda ma ogaat?
De may waa horta waan taagnaa oo de cabaar baan iska taagnaa, ma garanaysaa?
Hay.
Booyad buu wataa sooma oran maalin anigu booyad buu wataa.
Hay.
Booyadda ayadaa opium iyo crack iyo waxbaa ku jiro iyo kariinadan cirka lagu galaa ku jiro uu booyaddaas dad ku rusheeya sooma oran. Markuu arkay inaan suuqa u galayo, dadkii wax fahansiinayo, jimankiisii ugu soo diray. Anoo waxaan arkay caas caas, anoo waxaan arkay deeqiisad qoliga tuuraayo uu leeyahay qolkayga war ma furta anigu qolka haddaana sixiranayn maantaan qolka saanoo kale usoo furo bulshada isugu keenoo sheekaysta dho ku sociyaaray aad iyo
Xalay tool ninka deeqiisa
Soomaali eetiisa waraa naga tag gaaladanna maxay naga soo dooran baas ya.
Fiiri xalay toole qolaan ku jiraan ka tuuray goorma kusoo habeen hore qolaan aan saarnaa uu yimiday ayaana sixirkii ayaana goormuu ani ila sheekaysanay ayaana ilaa warbaxaan ku yiri habar xalay eedaa xalay ii yimid goormuu kusoo galaaday waan soo baloogay marka.
Anigu waa dhexdaasaan group baan sameeyey. Groupkaan u sameeyeyna wuxuu ahaa war isaadkeeyaan ku iri dhalinyaro noqda, dhalinyarada kale isaaqa siday ma garanaysaa isu wataan. WhatsApp group baan u sameeyey on ku iri ha lagu sheekaysto halkan, ha laga duulo wixii diyaarada ama libaax la qaadanahayo maalinba nin aan dhisno. Macnaha ideyada marka hore mahayn, ideyada markaan u keenay ninkii waxaa weeye laba maalin oo laba libaaxi wax lagu dhuftoon daarood u dodooday buu arkay cunuga waa isgalay marka qab, ma garanaysaa, dacaayad raqiisa waxyaabaha loo joogo marka waa ka xeshooday. Adigu ugu dambeyn waxa weeye dagaal bay noo qarxay maalin la weto. Actually waxaad dareemaysaa ood garanaysaa ninka ragga horta waa inuu curiyo yahay, number one waa inuu fikir la imaan karo. Dacaayad suuqa waxaa la geli, waxaa la damcay oo asaga iyo gruubka la damceen in anigu dacaayadee ay barbagaandeeyaan. Meeshanna waa meel layska imaado, qof walba oo fikirkiisa iyo aqligiisuu la yimaadaa. Markuu soo galo nin walba dee xiniyihiisuu ku joogaa uu soo galaa. Haddii ma garanaysaa lagu arka hadalkaaga inuu nacamleeye yahay waa lagu wadanahaya ayaan ma garata nacamleeye waa sax waa run asaa yiri inaa ama qofkii macnaha waxaas haddii waa lagu wadanahaya, ma garata. Laakiin haddii lagu arko inaad tahay nin macnaha hadalka marka la sheegahayo dhumucdiisa iyo ooraahdiisa qaadanahaya, markii lagu arko ragga qaarkood kuma jeclaanayaan. Marka dood baa bilaabatay, asaga nin kale taan kala celinayay adiga isku soo duuba habeen dhaweed intii arrintaa dhicin baan yarkii Maxamed Daawud ma xasuustaa yarkii la oranaya yarkii oo Minneapolis joogay la xiri jiray, ma xasuustaa carruurtiisii wax isku dheganaayeen? Yarkii baan la heshiiyo ku yidhi aan iscafin. Yarkii markaan heshiinay qol bay u sameeyeen lacag waa run anigu kama xumeyn. Maalin dhaweed soo galay wuu soo qabtay qol meel u furneed buu soo qabtay wuxuu yidhi nin aniga maxay ka rabtaa? Waxba kaama rabaan ku yidhi, laakiin waxaan ku yidhi naagahaaga iyo xaasaskaaga ee caanbixiddaa ku raadinaysa jooji waan ku yidhi. Marka anigu waana runta asaa igala horreeyay hadallada, ma garat aad iyo aad. Marka waxaan ku yidhi dalaaqad yeelo oo fikir aqli la imow. Waa nin saaxiibkay aad ugu sii fogaan maayo. Aqli la imow, maskax la imow, fikir la imow oo dhalinyarada kula joogta. Maxamed Cali baad xaaskiisa caayaysaan ku yidhi, Daahir Cali Soo baad xaaskiisa caayaysaan ku yidhi, adigii baa booga badan oo boogahaagii meel walbeeto ay yaalaan oo meeshii saa farta lagu geliyo malax kaa imaanayso oo ay dhiin u baahan. Ay dhiin waa taqaanaa soo maaha yaani baasha daawo madoweysa la oran jiray, daawada buluuga aheedee la marin jiray, ma xastaa boogta markay jirto ay dhiinta la jiray?
Tii haa.
Haa, adigiibaa u baahan baan ku yidhi. Marka.
Waxaa ku yiri iska caga dhig. Markaasuu qoluu lahaa iga soo tuuray. Marka qol aniga hadda haddaan hadda ayaan tuuro ama Firdowso tuuro ama qofkan kale ila jooga aan tuuro, maxaa anigu kama adkaan, waan ka cabsaday, ma garatay? Qofaan ka baqay weeye, hadalkiisii idhibahayo oo dhibsanahaya weye, ma garanaysaa?
Si fiican furtay.
Ku soco, Firdowso soo dhowo iyo ayaa inoo wada xir.
Fardo soo dhawo. Ma laakiin u sheeg Duqbilow, u sheeg aniga yuusan ii imaanin meesha aan saaranay.
War bahdil hadduu kuu fiiri kuu yimaado bahdil, ma garat?
May waaba block, laakiin waa daba socdaabo.
Yaa.
Duqbilow ku salaamaya ugaas seetiin.
Boqor oo ku salaamaya, soo dhow yur seeta.
Maxaa cusub kaadi? Maanta waa noo soo dilaacisay waqti hore ii war.
Waniyo aad baan u fiicana, maasha Allah, soo dhow.
Walaashii Firdowsana waan salaamaya iyo hala muxuu ah qofka magaca ayaana waan salaamaya iyo Siman.
Ayaan iyo waxaa nala joogto gabadhanada kaleeto iyo Firdowsa walaashii nala joogto yaa.
Maxaa cusub, Duqbilow, maxaa cusub?
No, waxaa cusub madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia yaa maanta Muqdisho lagu soo dhoweeyey si wanaagsan oo qurux badan. Bulshaweyntii Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqnayd oo dhan baa bannaanka u soo baxday. Calankii buluugga ahaa buu madaxweynaha diyaaradda kala soo degtay. Nimankii Hargeysa deganaa maanta waxa weeye qaracan bay la jiifaan. Anuu nimankaasaan maanta usoo galay inaan heeso ku duldaarto, aan ma garanaysaa madaxweynaha soo dhoweyntiisa aan ka qayb qaato, aan ma garanaysaa tusno raggii irirka la hortaayey ee meelahan joogay in macnaha Soomaalinimadu ay ka weyn tahay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah uu yahay madaxweyne qaran, madaxweyne maanta lagu dagaalami karo uu yahay, mideynta ummadda Soomaaliyeedna nin maanta wadadeeda loo raaci karo inuu yahay baan rabaa anigu usoo galay, ma garat?
Maasha Allah.
Arrimo siyaasadeed oo xasaasiyadeeda wata, maasha Allah. Marka qolyihii ku soco.
Maya, arrimaha waan la soconaa, Duqbilow, maasha Allah. Horta xukuumadda inay maaragtay ay soo dhaweyso mase casuumaad u dirto dowladda Khaatumo waa arrin wanaagsan. Marka waan soo dhaweyneynaa dee, haddana u wadegabo maanta waa lagu soo dhaweeyey, si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey. Maxaa markaa Duqbilow is dhigi kartaa shirka xaguu muxuu daaran yahay inaad shirka?
No, shirka horta waa soo dhow. Horta shir maaha oo de waa un soo dhoweyn iyo shirarka madaxweynaha uu la geli doono madaxweynaha qaranka. Waxay ay ka mid tahay madaxweynayaasha maamul goboleeda markay yimaadaan Muqdisho shirarkay galaan aad iyo aad. Soo dhoweyntiisa iyo calanka Soomaaliyeed uu maanta la soo degtay horta qiimo weyn ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyo. Reer Khaatumo State of Somaliyana guul baan leeyahay iyo gobonnimo. Taa markaan ka gudbo, laba maamulba horta maanta waxaa weeye hoos bay wada hadlahayaan. Garowe ma aysan rabin madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya isagoo calanka Soomaaliyeed iyo calanka Khaatumo wato inuu ka soo degto Muqdisho, ma aysan rabin. Qorshahooda ugu weynaa ee dagaaladan macnaha ay qaybta oga hayeen wuxuu ahaa in ma garanaysaa Khaatumo State of Soomaaliya ama gobolka Sool la hoosgeeyo meesha la yidhaahdo Garowe ahayd. Taana ma dhicinoo Khaatumo State of Soomaaliya waxay maanta la xuquuq tahay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug bay la xuquuq tahay. Marka taas waa mid. Midna Soomaali diidkii Soomaaliya rabay inuu kala jaro ee aaminsanaa Soomaaliya in la kala gooyo ee qabay in laba waddan oo Soomaaliya ah Geeska Afrika laga soo saaro iyo horta dhabarjab ku tahay. Labada arrimood baan hadda u soo galay, maasha Allah. Qof baa wuxuu soo qoray Sharma Boy maxaa ka rabtaa? No, Sharma Boy iyo anigu isku levelba ma nihin. Anigu nin waxaan ahay siyaasadaha ka hadlo, wiilka yarkana waa mid raababkii wax qaadqaado weye, aniguna fanaan miihi. Arrintii qacda ee maalin dhaweyta yeertayna waxay ku socotay dhalinyaro iyo dadka guud ee derbiga ka soo booday bay ku socotay. Qof shaksi ah ama qof ma garanaysaa aan magac dhawana ma lahayn, waana arrin jirta wey. Aad iyo aad ku soco ninka la yidhahda Jo.
Maya, horta waa arrin wanaagsan de adi nin siyaasiya tahay, Sharma Boy iyo waxaas kolley maba kusoo laabanay sidaa umale landheera landheera dhala Duqbilow. Waxaan ku weydiinayaa horta waxaa ka dhawaajisay in maaragta Garowe arrintaa maaragta madaxweynaha meesha lagu soo dhaweeyey inay ku faraxsaneen. Maxaa daliilo u haysaa? Mase dee Duqbilow dee dad uqdadle inaan noqono ma ahan, moogtahay? Waa ognahay ra-iisul wasaare Xamse way kasoo horjeedaan reerka maaragta Puntland.
Ayagoo dhanna ma ahan, way ka soo horjeedaan, laakiin ma ahan dee inaan uqdad ugu jawaabno. Adigana hadda waxaa ka dhawaajisay in arrinta maanta maaragtay markii Fardhiya mise madaxweynaha maaragtay Khaatumo halkaa lagu soo dhaweeyey inay maaragtay dadka ay ku faraxsaneen.
Nio, ninka la yidhaahdo Najiyo, maaha cuqdad iyo qabiil iyo waxa ma aha. Puntland 98-dii baa la dhisay, waxayna ka koobnayd gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Mudug iyo Bari bay ka koobnaayeen. Sool 2007-dii bay Somaliland ku biirtay. Dagaaladan hadda socday ee ka socday meesha la yidhaahdo Sool, ee nimankan Isaaqa ah iyo nimankan Hartiga u dhexeeyey, mabaadi'doodu wuxuu ku salaysnaa, ma garanaysaaye, maamulka markaan ka hadlahayo Puntland wuxuu ku salaysnaa gobolka Sool oo gacantooda ka maqnaa in dib loogu soo celiyo maamulka Puntland yuu ku salaysnaa nimanka siyaasiyiinta. Laakiin shacabka Hartiga iyo shacabka Khaatumo State of Somalia waxay u dagaalamahayeen in macnaha dhulkaasi cadowgaas Soomaaliya kala jarahayo inay macnaha ka xoreeyaan. Marka dhulkii waa la xoreeyey intiisa badneed. Marka siyaasadda markay timaaday oo hadda siyaasadday taagan tahay la karkariyo, anigana ima qusayso, qabiil jifa reer kale oo ama anigaan ka dhashay ama qolo kale ma qusayso, reer Qaatumay qusaysaa. Nimankan hadda haddaad la socotay social media maalmahan aragtay buuqa ka dhex jiro nimanka Hartiga dhexdooda, waad aragtaan u malaynaya ee qaabka siyaasiga u dhigan. Ma aha macnaha shacabku inay neceb yihiin, shacabku waa shacab wada dhashay weeye. Laakiin nimanka siyaasiyiinta Garowe joogaa waxay aaminsan yihiin Laasacaanood inay ka mid tahay Puntland. Qaatumana waxay aaminsan tahay in Khaatumo State of Somalia ay, ma garanaysaa, Soomaaliya wax la qaybsato aad iyo aad. Marka madaxweynaha Khaatumo State of Somalia
Waa soo dhaweynaynaa Duqbilow, waa soo dhaweynaynaa, ma fahamta, Qaatumo.
Haa, waa si fiican baa Muqdisho loogu soo dhaweeyey maanta madaxweynaha. Marka maanta Madaxweynaha Khaatumo State of Somalia ee maanta lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho lagu soo dhaweeyey, waxaa weeye horta guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, guul u soo hoyatay Khaatumo State of Somalia weeyaan.
Muud galbal.
Maamulka Garawana.
Waxaan ku weydiin rabaa marka igaadi, waxaan ku Garowe iyo naga daaya Garowe, taas ma qubsayseen niyo. Dadka maxaa uma magacaawday? Dadka maxaa shaarawd ugu samaysin oo Duqbilo? Ani siyaasadan rabo waxaa weeye inaan maaragtay Dhulbahanta la shaqeyno oo maaragtay meesha
Dadkee baa dadka shabaab loo sameynaya?
Garowe iyo maxaa iska galay soo dhaweynta maaragtay madaxweynaha ee Qaatumo? Inaad let us, waxaa la dhihi jiray, let us mind our own business. Dhibaatada taale waxaa weeye ninka waa la soo dhaweeyey. Dowladda ma aqoonsan rabtaa Khaatumo State ahaan? Maa loo aqoonsan rabaa, Duqbilow, maadaama adi dhankan siyaasadda ay gacan sareyso?
Haa, waa qasab, waa muqadas wey.
Duqbilow, ma maqashaa Laandheere?
Ninka hadda shaqo wanaagsan
Siida maanta see u aragtaa soo dhoweyntii calankii Soomaaliyeed oo laga keenay Laasacaanood, maantana la xaqiijiyey in Soomaaliya aysan kala goyna, Muqdisho laga soo dejiyey shacabkii faraha badnaa, see u aragtaa? Ku socod.
Niyow, horta waa soo dhaweynayaa maamulka Khaatumo State of Somalia, maamul kasta oo Soomaaliya oo macnaha maaragtay u baahan Oo laga qaado soo dhawo maamul walba.
War waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow ninka dhameedo, soo dhawow.
Calanka Soomaaliya qofka wata soo dhaweynaynaa.
Yo, meeshan inaan dhaqaaqaan rabaa ee seen sawir u geliyaa? Yaa Najiib, iga raali noqon xeer.
Waxaa samaysaa ku soco.
See loo geliyaa?
Sheeg.
Sawir baan rabaa inaan geliya anigu, live inaan ka baxaan rabaa.
Animaa kuu sheega mise?
Ii sheeg inaad shaca.
Effectiga taabo meesha ku qoran effect and then screenka kusii dhufo ama Najiiba iga yaqaan, u sheeg Najiibo.
Ba waa helay dhan wari ku soco. Yaa.
Waa aragta soomaa?
Haa, waa arka, thank you.
Waa tahay, waa soo dhaweynayaa, soo dhaweeya aniga Qaatumo. Waxa waa wadanaa calanka Soomaaliya wataan, qof walba oo Soomaaliya ku faanaysa calanka wata socod leh.
Where is the paperwork? The paperwork. Go to the office.
Maaragtay
Put it right now or when I get the paper?
Israacdaan dhahaya, ma garat?
Okay.
Fartoosi, maqlaysaa? Fartoosi Jim Life.
Waa idin dhegeysanaya, ilmaha qadu buufishanaya. Keep going, guys, waa idin dhegeysanaya.
Ah, salaamaya, salaamaya.
Ciyaarta naloo joogto hay.
Waayahay, waan salaamay Firdowseyna. Waayahay, maasha Allah, ninka dhameedow soo dhawow. Nin siyaasiya tahay kolley, dadka caytamay waxaa matid. Anigana siyaasi hadda Facebook page xitaa waan furtay, siyaasadda Soomaaliya iyo tan ma aragtay Ogaadeen iyo tan East Africa inaan falanqeeyo. Waxaan ku weydiinayaa, maaragtay, waxaa la casuumay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia waxaa lagu casuumay maanta Muqdisho, haddana waa caga dhigtay. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Shirka iyo maaragtay soo dhaweynta maxay daaran tahay, ugaas Islam?
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta anigu ma ahay siyaasi, isimada igu sheegteen isna ma ahi, ugaasna ma ahi, nin karmeed baan ahay, oday Soomaaliyeed oo meelaha dhalinyarada iskala caweeyo, iska ag farfariistaan ahay. Taa waa ma samaanan lahayn. Soomaaliduna siyaasadda waxay u taqaanaa iyo sida caalamku u yaqaana waa kala labo. Soomaalida hab qabiil iyo geelooda sumadiisa iyo nimay jecel yihiin isku qolan yihiin, saa ay qalad inay ku dabagalaan bay u yaqaanaan siyaasadda, laakiin caalamku si kale u yaqaanaayo, tafaasiil hadda uma baana. Markaan usoo gudbo xoghayaha ama madaxweynaha Khaatumo oo lasoo dhaweeyey, runtii waa tallaabo hore loo qaaday, waa wax loo baahnaa, waa wuxuu mudnaa. Runtiina dadkaas in badan dulmanaa, xuquuqdooda raadinayay, daalimkaas xoogsaday Ilaahay ka dulqaaday. In lasoo dhaweeyo dowladdu maadaama bilowgii halganka ay kaalinteedii ka gaabisay, hadday dib kasoo dhammaystirto iska garatay, waa soo dhaweynaa, waa qodob. Tan kale, anu dad kale dabeecad ma hayo, sideedaba in la rooro, la ordo, durbaan la tumo, calan la qaadqaado muhiimadaydu maaha. In lasoo dhaweeyo muhiimadaydu maaha. Muhiimadaydu waxa weye qadiyadaas habba sida habka loo qaabilo. Haddii laga dhabeeyo habkaa loogu yeeray inuu ka qayb galo maamulada Soomaaliyeed, isagoo maamula kursigiisu bannaan yahay, tixgelintiisa iyo xuquuqdiisa u qaato, isagoon cidna ku xadgudbin laguna xadgudbin, waa soo dhaweynaynaa, oona middu xaq u leeyahan sugayno. Sideedana ogow, qof qof magan uga ah Soomaaliya ma jiro gobolkiisa. Xasanna xaq uma le inuu aqoonsado, Xamsana xaq uma le, baarlamaanku xaq uma le. Dastuurku xaqa u siinayo muwaadinka Soomaaliyeed ama deegaan kastoo Soomaaliyeed baa la rabaa dadkaas maamulka hayaa inay si cadaalad wax ugu qaybiyaan. De hadday wax ugu qaybiyaan oo ninkaas kasoo qaybgeliyaan oo maamul ahaantiisa loo aqoonsadana oo sidaa loo martiqaaday ay daacad ka tahayna, waynu aragnaayo, waa soo dhaweyneynaa. Hadday khiyaamo iyo jambal iyo magaranaysaa kilkisha gasho iyo ninkan intee jiraa iyo xaggee wax ka socdaan iyo ay tahayna, iyadana waynu arki doonaa kulamada hore iyo habka isu qaabilaan iyo statementiyada ay soo saaraan baynu kala ogaan doonaa. Laakiin waxaan hubaa imaanshihiisaas iyo soo dhaweyntiisaas waa iyada laftigeeda guul ah, caalamku aanu arkaa guul ah, inuu caalamka xalano la kulmi doonaa guul ah, inuu yacni dad asagoo matalaya deegaankaasoo maanta nina ka tirsanayna asagu yahay SSC madaxweynaheediyo maanta hor fadhiya. Tallaabadaas horey baa loo qaaday. 1-dii January sanadkan baa dadkaas deegaankaas u goosteen inay dhimasho ka xigaan inay soo dhacsadaan xaqooda. Runtiina Ilahay waa ku guuleeyey. Ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo taytalkeeda kusoo garab istaagtana dee Soomaalinimo wey, caadifad maaha. Waxaynu waa dad laga gardaraa oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhimanaya, waynu garab taagannahay. Dowladdana hadday iska rato waynu arkaynaa, laakiin anigu weli isma hubo.
Okay, Xamse Fariid maxaa ka leedahay, maadaama uu tillaabadii koowaad ee Daarood uu maanta ma aragtay casuumaad usoo diray madaxweynaha, madaxweynahana hadda uu maaragtay ka degay, sidee u aragtaa Xamse Fariid?
Najiibi mali maqlaa? Haa, ayaana ma maqashaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, Duqbilow.
Haa, ayaana qol noo soo fur. Anigu shaqaan sugayaa ii soo baxday. Waxaa weeye waad iga raali noqonaysaan akhyaarta, sababtoo ah
Maya, Dubulo iska shaqeyso, waa
May xaq weeye, shaqadaa mudane nagu xir. Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Najm, qolkaaga miyaa tagnaa?